Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa 27 sano kadib waxa uu bilaabay duulimaad habeenkii, iyadoo diyaaraddii ugu horreysay ee sida rakaab ay xalay kasoo degatay garoonkaasi. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan oo goobjoog ahayd ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
27 sano kadib ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa ka soo degtay diyaaraddii ugu horreysay, taasoo sida rakaab ka yimid dalka Sacuudi Carabiya. Diyaaraddii ugu horreysay ee xilli habeen ah soo caga dhigata garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa nasiib u yeelatay inay noqoto diyaaradda Juba Airways oo dalka Sacuudiga ah dad rakaab ah ka keentay. Qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee ka yimid Sacuudiga ayaa ugu horreyn waxay ka warbixinayaan dareenkooda ku aadan in xilli habeen ah ay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Riyaan waxaan ka imaaday xaramka, insha Allah. Wallahi billahi, caawa aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, habeen madow inaan inta imaano.
Haa, Xamar baan ka imid hooyo, Xamar lee joogaa, meel kale ma jiro.
Bal ka waran, sidee u aragtaa garoonkeena inuu caawa shaqeeyo?
Caafimaad wanaagsan buu qabaa hooyo macaan.
Kabtankii duulinayay diyaaradda Juba Airways ee caawa soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay si nabada ay ku soo gaartay garoonka Aadan Cadde, oo uuna garoonka leerarkii lagu xiray ay ka war heleen ayagoo masaafo fog u jira garoonka Aadan Cadde, taasna ay tahay mid guul ah, garoonkan uu ku guulaystay in xilli habeen ah uu shaqayn karo.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan hadirtan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa waddankii ayaan sanadyo badan in diyaaradda ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay, oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay aad ugu faraxsannahay. Qalab fiican, runway lights nooloo rakibay, ilaa iyo 5000 feet aan ka soo aragnay, ilaa 7 kilomitir wax lagu qiyaaso. Waan ku faraxsannahay, dowladda Soomaaliyana waan ku mahad celinaynaa. Qalabyo kale oo casri ah iyo adduunka ka jirna insha Allah waan rajaynaynaa insha Allah wax in loo kordhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Kabtan Idris. Hadda waxaan bedelayaa qoladii diyaaradda keeneen. Caawa aan baxayna insha Allah first flight. Marka sida runtii aad baan ugu faraxsannahay dowladda federaalka Somali governmentka, shaqo fiican bay qabteen. Waayo airportkan sanado badan lagama duulin haweenkii walaa lagama kicin. Marka caawa waa history waayo Juba ay yeeshay Juba Airways. Marka the happy way to fly, aad baan ku faraxsannahay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin garoonka Aadan Cadde inuu shaqeeyo xilli habeen ah. Waxa uuna tilmaamay in duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaarad soo gaarta magaalada Muqdisho in caawa lagu guulaystay.
Sida aad dhammaantiin arkaysiin, garoonka Aadan Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waad arkaysiin, wuxuu furan yahay subaxi 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka, inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin, waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo. Diyaaradda commercialka ahayd hadda waad arkaysiin intaa la-eg ay soo degtay, ayadoo 200 oo qof waddo ayay soo degtay, haddana way ka duuli doontaa airportka. Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa diyaaradaha kalena inay ku dayan doonaan. Garoonkana wuu inoo furan yahay. Pilotka sidaad arkaysiin aad ka maqlayseen waa international standardkii oo dhan waan la kulannay, intaana waa kasii hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
27 sano kadib in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in diyaarad ay ka soo degta ayaa waxa ay tahay tillaabo wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay hore u qaadeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa gargaar ku wareejisay guddiga abaaraha dalka, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud.
Gargaarkan oo gaaraya ilaa iyo 20 tan ayaa dowladda Turkiga waxay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka abaaraha ay saameynta kala duwan ay ku reebeen ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ayaa dowladda Turkiga kala wareegay gargaarkan. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ah xubin ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Turkiga taageerada ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore, annagoo ah guddigii gurmadka abaaraha ee qaran, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka guddoonno deeqda halka aad ku arkaysaan oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan dadka dhibaataysan. Runtii dowladda Turkiga iyo hay-adaheeda kala duwanba si aad iyo aada ayaan ugu mahad celinaynaa bacdallah.
Sababtoo ah maalintii Turkigu halka yimid ilaa maanta la taagan yahay, gargaarkooda iyo deeqdooda iyo caawimadooda, hadday daawo tahay, hadday raashin tahay, hadday wax dhan kastoy tahay, shacabka Soomaaliyeed garab taagnaayeen. Waxaana aad iyo aad mar labaad mar saddexaad uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh oy si joogtaa ay maaragtay ula soo xiriiraan, gaar ahaan guddigan ay ugu wareejiyaan deeqaha ay keenaan. Si gaara shirkadda Favori waxaan uga mahad celinaynaa si joogtaa inay iyaduna maaragtay noogu soo wareejiso, iyadoo ka wakiil ah dabcan hay-adihii Turkiga iyo dowladda Turkiga qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa.
Master Ramadan oo ku hadlaya afka dowladda Turkiga ayaa sheegay gargaarkani inuu yahay mid loo qorsheeyay dadka abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena dowladda Turkiga iyo dadka shacabka ee dalkaasi u dhashay ay iska soo ururiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda Turkiga inay kordhin doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Today we are here together to distribution of this humanitarian aid to our brothers. We are very proud to be here with you, with our brothers. And as a Favori, we are continuously making aid programs. We have a program, Favori Cares, about the social responsibility, and continuously is going on our aid programs.
Dowladda Turkiga ayaa marar badan abaaro dalka ka dhacay waxa ay gargaar gaarsiisay dadka Soomaaliyeed, iyadoo u marsiinaysay dowladda federaalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhalinyaro iskood isu abaabula ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxay ka bilaabeen olole kor loogu qaadayo bilicda magaalada Garowe, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Garowe Ayuub Cabdikariin oo warkaan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ka bilowday barnaamijka wax u qabsaa, kaasi oo dhalinyaradu magaaladu ay ku qurxin doonaan laamiyada dhex mara magaalada Garowe. Barnaamijkan oo aysan jirin cid ka caawisa dhalinyarada ayaa maanta ciid ka guray dhinacyada laamiga, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan barnaamijkan ilaa ay ka dhammeeyaan dhammaan qurxinta magaalada Garowe. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inay ku rajan wen yihiin in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay hormuud u noqoto magaalooyinka dalka marka laga eego dhanka bilicda, waxayna fariin u direen dowladda iyo shacabka reer Puntland.
Waxaan saakay usoo fasax qaatay inaan wakhtiga yar nolosha nooga haray inaanu u shaqayno dalka oo aanu banayno ugu horreyntii tallaabada ugu horreeya biyomareennada laamiyada oo wakhtigii roobaadka ee dayrtii ay bilaabatay sidaynu wada ogsoonnahay. Halkudhigu wuxuu ahaa waan awoodnaa inaan wax qabsanno oo waan awoodnaa buu noqonayaa fariinta ama halkudhigu oo la isticmaali doono. Tani waa mid mudan in lagu daydo, waa tu ka turjumaysa jiilkan cusub inay fahmeen lahaanshaha dalka. Dadkani meesha isugu yimi iyagoo aan cidna wax ku siin ayay meeshaan yimaadeen inay wax u qabtaan.
Waxaan boorinayaa dhammaan dhalinyarada ku nool caasimadda Puntland inay ka shaqeeyaan horumarka iyo quruxda caasimadda, inay qof walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo. Sidoo kale xaafadaha waxaan ku wacyigelinaynaa ama u sheegaynaa inuu qof walba laamiga inbaa kaga aadan ama waddada uu degan yahay inbaa kaga aadan, intaa inuu qashinka ka guro, ciidda ka guro, laamiga ka hagaajiyo, wixii dhaawacmana ka dib uga habeeyo.
Waxa weeyaan dalkaan u shaqaynaynaa, magaaladan u shaqaynaynaa, bilicda magaaladaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee ku nool caasimadda iyo kuwa deegaanada Puntland ku nool iyo kuwa ku nool mataqaanaa magaalooyin kale inay iyaguna u istaagaan bilicdooda, inay u istaagaan mataqaanaa ka shaqaynta danta guud, inay u istaagaan mataqaanaa dalka, inay mataqaanaa soo muujiyaan bilicda dalka iyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada kale inay ka qayb qaataan baraaruga jooga, inay mataqaanaa ay mataqaanaa maalkooda iyo mataqaanaa iyo maskaxdooda ay geliyaan dalka.
Waxaan baaq u dirayaa in meheradaha kuwaasoo saaran laamiyada in ay laamiyada ka ilaaliyaan wasakhda ay ku daadiyaan laamiyada, kuwaasoo xiraya wadada oo meesha hortooda kana dhigaya meel aad u wasakh badan, noona keenaya cudurro aad u badan markii ay da'aanin roobabka oo kale, maadaama xilligan lagu jiro xilli roobaad, inaynu furno laamigeeda kanaalada mara si ay u gudbaan biyuhu oo aysan u fariisan wadooyinka, dadkana aysan dhibaato u keensan, meheradiina aysan dhibaato u keensan.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad u qabtay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbigaasi Kulmiye, sida uu kusoo warramayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim oo warkan inoo soo diray.
Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbigaasi, Kuwaasi oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaasina ay horkacso guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Gabiley xisbiga Waddani, Samsam Sheekh Cabdilaahi, iyo aqoon-yahan Deeqo oo ka mid ah garabkii haweenka ee xisbiga Waddani. Munaasabadani oo lagu qabtay hoteelka Booq ee magaalada Gabiley, isla markaasina ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay garabka haweenka heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo ka degmada Gabiley, iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi Kulmiye, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, garabka haweenka heer qaran iyo heer gobol ee xisbigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muuse Biixi ku dooran wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda u soo samray, marka labaadna u soo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa. Marka labadaa qodob baan anigu ahmiyadda iyo miisaankaba siiye Muuse Biixi inaan ku dooranno, aniga oo jecel oo doonaya haweenka Gabiley keliya inaan fariin u dirayna, haweenka Somaliland oo dhan, haweenka Somaliland oo dhan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu is ag taagno oo aynu taageerno ninkaa musharaxa mise mujaahidka, ninkaasoo in badan dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba dhulkeena u soo horay, isla markaa haddana mar labaad xisbiga Kulmiye 15kii sano uu jirayba u soo dhabar adeegayay oo in badan u samray isaga inaan maxay heday sidaa codkeena ku siino. Ma igu raacdeen? Sidaa ma ku dooranaa? Waa si aad baan idin salaamay.
Taageersanayn meel kastoonu tagno, qofku waxa weeyaan wuxuu niyadda ka jecel yahay unbuu jecel yahay inuu ku hadaaqo. Xisbi kastoo la tago, qalbiga mar walba waxaanu ku haynay in Muuse Biixi Cabdi noqonayo musharaxa koowaad ee waddanka, waana ka soo baxaya insha Allahu tacaala.
Maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankoodu u culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhawaynayaa. Soo dhowaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus ee nagu soo biiray. Aad iyo aad baan leeyahay, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye, xisbigii wadatashiga, xisbigii meelka wadaduunka, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Dhiiggeenna u shubaynaa sidaynu musharaxeenna iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici aynu u soo saari lahayn mar labaad, iyadoo xisbiga Kulmiye looga bartay waxqabad muuqda.
Mid kalena waan u jawaabayaa. Ninbaa xalay wuxuu yidhi qarannimada maxay ahaday Somaliland iyo ixtiraafkeegu waa madhalays. War Somaliland madhalays maaha, inkaar Allah idinku rida, maaha madhalays Somaliland. Somaliland waxay ku calool gashay gobolka Burco, waxaanay ku dhalatay gobolka Awdal xaruntiisa Boorama.
Gobolku wuxuu leeyahay rag iyo dumar isku xidhan oo miidii dalka Somaliland oo dadka laga dooranayo Somaliland oo dadka loo daba fadhiyo siyaasadda ah oo dadka bilaaturxaanta ah. Gobolku waa gobolkii doortay halyeyga maanta dalka u taliya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa codkii lagu najaxay gobolkii bixiyey ee hiilka badan muujiyey. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu labilaabno, ilaan Muuse gobolku u dhashay.
In aynu codkeenna u meeldayno, inaynu codkeenna, saddexda xisbi qaranba waa saddex xisbi oo siman, laakiin qof walba dantiisa iyo intereskiisuu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi Cabdi. Gobolka Gabilayna waxaan u malaynayaa Muuse loo tilmaami maayo.
Joogay maantana Kulmiye yimiday iyo kuwaygii hore u sii joogay inuu ninka caqabadaha ka gudbi karaa, hiigsigaana ummadda gaadhsiin karaa uu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xiraanayd ee loo soo halgamayey waddankan xornimadiisa, Cira Raashii joogay oo lugaha fisanaya, maskuu joogay Cira maalintii waddankan loo soo halgamayey. Markaa Cira waa tiiqtiiqsi iyo xarrago wuxuu wax ku doonayaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdina xaq buu maanta inagaga doonayaayo waddanka wuu soo halgamayo, sooma taageerno?
Mujaahidku Gebila ku mashquulo, laakiin taanaa ka saafiyano. Mujaahidku waa macaa ka halkaa jooga codaynaya, kuwa aniga ay bedelay kursi baa Waddani ku fadhiyey 12 sanaa isu kala uladii maalin baan wada qoray ka kursigayga ku bedelay. Wallaahi wuu codaynaya iyo bilah, waxaan isku ognahay inuu codeeyo, haddii kale gacantaa qalloocsanaysa.
Muu lahayn Muuse cod baad dib u dooran muu lahayn. Muuse naftuu inoo soo huro inuu dhinto ugu talagalay sidii rag badan oo la mid ihi u dhinteen.
Waxay noo sharaxan oo aynu garab taaganahay mujaahidkii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici
Waa ma sinna xisbiyada, ma sinna. Xisbigana waa xisbigii xisbiyada, xisbigana waa xisbi qaali oo taariikh leh.
Waxaan leeyahay kuwii aflagaa doonayay ku quusa gobolka Gabiley, ku quusa haquudaray, waxay isku raaceen yar iyo weynba xisbiga Kulmiya la isku raacay.
Waxaan u sheegayaa dhammaan hooyada way og tahay dhammaanba carruurteedu intay tiro leegtay kaarka hayso waa inay kuluuga gelisaa oo ay ku ridaa oo nin beenaali aanu kaarka inaga qaadan oona carruurta inaga sasaban. Taasaan idiin sheegayaa.
Dowladdu xanaaqahadayoho way habaysan tahay, calanka tawxiid kelihii ugu tilmaaman yahay, ciddihii ka xumahaatayo xaasidkuwa ha dhaco.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadaasi ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Dufcaddii sagaalaad ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Nugaal University ee ku taalla magaalada Laascaanood, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Munaasabad oo ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta madax dhaqameedka ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waalidiin, ardaydii ka qalin jabisay, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ahaa xubno wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirada waxbarashada, khayraadka biyaha, sidoo kale xoghayaha maaliyadda xisbiga Waddani, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin. Xalfadan oo ahayd mid maqaamkeedu aada u sarreeyo oo ayna ka qalin jabinayeen 190 arday oo dhammaysatay lix dufcadood.
Markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadood ee maanta la kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantii, waxaanu idin markhaati gelinayaa ardayda aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo.
Sheegi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacaddu. Waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero.
Halkan inaannu u nimaadno 190 arday oo maanta ka qalin jebiyey Nugaal University. Bulshada reer Somaliland, the only thing aad kula tartami kartaan waa laba waxyaabood: waa aqoon iyo dhaqaale aad ganacsi u martaan.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyaynayaa. Marka xigana waxaan hambalyaynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey. Ee horta waa nasiib badantihiin jaamacadda Nugaal haddaad tihiin. War baahiyaha kordhista.
Dufcaddan oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Nugaal, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin.
Socda oo aynu sii wadi doono dhallinyarada. Iyo ugu dambayntii kelmadda aan odhanayaa waxay tahay, runtii dadaal baad soo samayseen, dhabar adayg baad soo samayseen. Ilaa waxaan ka rajaynayaa inuu idiin taam yeelo, inaadna ku dadaashaan taclaantii inaad sii wadataan. Abaal badan baa laydinku leeyahay. Intaa aan xusay in badan oo kamida kaleba waxay ka mid ahaayeen dadkii hawshan hirgeliyey.
Waxbarashada jaamacad, qolada guddiga jaamacadda, aad iyo aad waalidiinta, martisharafta kale, cuqaasha, dhalinyarada xafladda quruxda loo qabanayo, bahda saxaafadda, kulligii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siday u tayeen lahayd innagoo aad iyo aad iyo aad ugu martiya una mahad celinayna mas-uuliyiinta jaamacadda oo niman aad iyo aad u qaaliya, guddoomiyaha Cabdirasaaq Lafoole iyo Sheekh Shaybe iyo dhammaan tiimamkoodu. Waa kuwo habeen iyo maalinba Annaga xiriir toosa nala leh oo runtii wada shaqayn wanaagsan nala leh. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu haddeer iyo hadhowba horumarka iyo aqoonta iyo nabadda iyo walaalnimada iyo wadajirka uga shaqayn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labaad, waan idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin hambalyaynayaa. Dowladduna aanu ka wakiilkanaynaa dhismayaashii iyo baahidii jaamacadda. Dowladdu ma aha oo keliya dhismayaasha, maamulka iyo maaraynta iyo socodsiinta jaamacadaha ay ka mid tahay ayay iyaduna la mid tahay, oo way ka helaan dhaqaalay, ka helaan miisaaniyadday ku jirtaa, waa la wadaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno jaamacaddeenna Nugaal University, oo ah jaamacadda koowaad ee maamada u ah jaamacadaha gobolka. Taariikhdii ay lahayd iyo siday ku bilaabatayna aad baan uga mahad celinayaa Maama Ugaaso iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Brofesor.
Oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Soomaalida Holland ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo taageerada maamul goboleedyada ka jira dalka ay u muujiyeen Sacuudiga iyo xulafadiisa. Jaamac Dabraani ayaa warkan ka soo diray Amsterdam.
Yurub oo markii igu horreysay aan ka soo warramayo ayaan maanta ka hadlayaa, waxaana aan la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Holland oo aan booqasho ku joogo. Waxa ay ka hadleen oo fikrado kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan khilaafka Khaliijka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore uga qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah, maamul goboleedyada qaarna ay taageereen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Aaraada dadku meel walba ay joogaan waa ay kala duwan yihiin marka arrintan laga hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxaan u arkaa xaqiiqa aanu ku taageersanahay mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka ah, lianna dowladda federaalka mowqifka ay qaadatay wuxuu ahaa mowqif aan macnaha dhexdhexaada, aysan labada dhinac midna raacin. Marka mowqifkaas waa ku raacsanahay waana ku taageersanahay.
Magacayga Jamiila Cabdulla la yidhaahdaa. Waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay inaan federaalka iyo dowladda maamul goboleedka isgarab dhigo, laanna sharciyan maamul goboleedku waa masaxmaya markay dowladda federaalka i jirto. Hase yeeshee waxa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliya isaga oo sheegay inuu meesha dhexdhexaad ka yahay inay maamul goboleedku kala orod sameeyeen, ay raadinahayaan inay waddanka jebiyaan ama ay dan iyo maslaxad raadinayaan, laakiin ay ilaaween magacii Soomaaliya.
Magacayga waa Khadiija Sheekh Saciid Cali. Arrinta Khaliijka laba weji bay leedahay. Dowladda dhexe waxay matashaa qarannimadii Soomaaliya, xaq bayna u leedahay inay dhexdhexaad ka noqoto. Ama maamul goboleedyada waxay matalaan, waxay ay matalaan xaqiiqatan rabitaanka shacbiga. Rabitaanka shacbiguna wuxuu ku xiran yahay baahidooda. Dowladda qaranka baahida shacbiga Puntland ma dabooli karto, waa dowlad cusub oo hadda istaagaysa. Ama dowlad goboleedyadu xaq bay u leeyihiin inay fiirsadaan waxa dantu ugu jirto shacbiga, dhinaca shacbigu waa inay noolaadaan.
Magacaygu waa Tawfiiq Shire. Runtii arrintaas aad bay muhiim ugu tahay Soomaalida, adduunkana wadamo badan baa maaragtay arrintaa go'aan ka qaatay. Runtii aad baan anigu ugu faraxsanaa Soomaaliya inay go'aan aad geesilimana uga qaadatay oo ay fiirisay in aysan cid gaara u helin, Soomaaliya ay ka noqoto dhexdhexaad. Wadamo badan baa dhexdhexaad ka noqday. Marka go'aanka waxaa aniga 100% taageersanahay dowladda federaalku ay ka qaadatay. Go'aanka maamul goboleedyada aniga waxaan u arkaa go'aan aan matalayn shacabka Soomaaliyeed iyo go'aan aan maaragtay cid gaara wax laga weydiinay, madaxda maamul goboleedyada gaar ay u qaateen.
Magacay waa Maxamuud Axmed Xasan. Aad baan waxaan u taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed go'aankii ka gaartay xalkaas ay ka qaadatay arrinta Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya xulafadiisa iyo Qatar. Aad baan u taageersannahay inaan ka noqonay annagu dhexdhexaad wadaninimo leh. Tan maamul goboleedyadana waxaan u arkaa inay ay ku degdegeen go'aankan inay dowladda federaalka uga dambeeyaan wax walbo Soomaaliya ka dhaca, because Ayada inoo matalaysa caalamka.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Amsterdam, Holland.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay ururka midnimada guud ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka mideynta guud ee Soomaaliya, islamarkaana lagu xusayey sanad guuradooda, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay qayb ka hayeen abwaaniin Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay qayb ka yihiin xildhibaan Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadaniyadda Soomaaliya.
Marka midnimo Soomaaliya la raadinayo, waa in afkaarta kala qaybinta ee ku salaysan gobolka iyo midda qabiilka ku salaysan meesha laga saaraa. Yacni isticmaalkii afkaartiisii meesha ay ka baxdaa iyo kooxaha hadda jawaasiista iyo dabadhilifka u adeegaya ee aaminsan waxa hooseeya. Hadda ka hor baan mid kuwa Gabra u shaqeeya ku yidhi, walaadaro Gabra lacag ma haysto, waa nin faqiira, dowladdiisuna waa faqri, maxaa ka faa'iidaysaa? Xataa dabadhilif haddaa noqonaysa, dowlado waaweyn baa loo noqdaa oo wax ku siinaya, maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii la soo aado dhaqankii Soomaaliyeed wuxuu ahaa, haddii la soo aado adaa dhimanaya marka hore, magantaada nina lama bixi karo, magantii baana la kala baxa. Yacni wax runtii aada u xariiban bay.
Xildhibaan Senator Axmed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Magacaa igu filan waxaa weeye, magacaas wuxuu tilmaamahayaa inay daba socdaan raadkii awowyadood, raadkii awowyadood inay daba socdaan buu tilmaamahayaa magacaas. Waxaa weeye Soomaali weyn caad baa fuulay intii muddo ah. Nasiib darro waxaa dhacday in ninka siyaasiguhu uu ka baqo ama uu ka xishoodo inuu soo qaado Soomaali weyn iyo shantii Soomaaliyeed. Midayntii shacabka Soomaaliyeed oo horay mid u ahaa waxaana la gaadhsiiyey inaanaan soo qaadi karaynin.
Xoghayaha ururka mideynta guud ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ujeedka ururkooda iyo sidoo kale sababihii ku kalifay inay aasaasaan. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ururkan u aasaaseen ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii ay kaga shaqayn lahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in mar kale dib loo arko Soomaaliya oo mid ah.
Ururka Mideynta Guud ee Soomaaliyeed wuxuu ciribtirayaa qabyaaladda, jahliga, kala qaybsanaanta iyo tuugnimada. Ururku wuxuu soo dhaweynayaa fikirka wanaagsan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ururka Mideynta Guud Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hal cod oo ah jaasuus. Kan koowaad waa jaasuus, kan saddexaad waa jaasuus. Sababtoo ah waxyaabaha kale, dhaliilaha kale xalaa loo heli karaa, laakiin jaasuuska xal looma heli karo. Waa iska qabta. Ururku wuxuu diyaar u yahay cid kastoo Soomaaliyeed uu soo dhaweeyo una dabacsanaado si loo helo midnimo Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal cusub oo kusoo biray xisbiga Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkaan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku kala dhaqan deegaamada Yagoori, Daarusalaam iyo Yeeli. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xarunta Yagoori loogu soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad ka socda beesha Maxamuud Garaad, kuwaasoo dareenkooda taageerada xisbiga talada ay haye ee Kulmiye la wadaagaya taageerayaashoodii. Gudoomiyaha degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Yahay iyo iswaraysi iyo kasoo qaybgal ay fiirinayaan sida xisbigu uga abaabulan yahay dhulkan.
Iyo sida uu yahay taageeradiisa, iyaga oo dhulka ay ka yimaadeenna ina kaga dayan doona. Waad aragtaan Yagoori sida ay u abaabulan tahay, deegaankeenna weli ma dhadhowaa.
Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa diyaargarowga aad isu diyaariseen inaynu maanta oo aynu xisbiga Kulmiye iyo cudud iyo calaf inaynu isugu geyno.
Sidoo kale taageerayaal mug iyo miisaan leh ku sugan deegaanada Daarusalaam ayaa maanta wacdaro horeg aan loo arag ka dhigay deegaanadaasi. Jawiga madashaasi waxay ahayd sida tan.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo yimi xisbigiinnii, xisbigeennii, xisbigii dadka, xisbigii danta, xisbigii diinta. Waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Yagoori wadnaheeda oo ah Guumays.
Aanu dadkayga u sidno bayeeno codka ku bixin doonaano annagu, laakiin odhan mayno codka reer gumaysaduna siiya. Insha Allah waa la kala bixi doonaa. Reer gumayseedna dareenkooda cid caburin mayso, cidna la fiqi mayno. Maalin cad baa la kala baxayaa. Kolba ninkii dhibta reer gumayseed la dareemaa bay codkana la dareemi doonaan yana.
Gobonnimada iyo maamuuskii lagu yaqaanay Guumays iyo deegaanka degmada Yagoori, dhammaantiin waan idin salaam.
Intaa waxaan raacinayaa, codkoonnu ma qaybsana, waynu is ognahay. Wuxuuna yidhi abwaankii loo odhan jiray Khaliif Xasan Wele, ninkii awrka kuu dheeli tiray kuna dhaqaaleeyey iyo kii ku soo dhowrayayee sayba kugu dhaafay, ninba wuxuu dhitay isagu jira dhiisha caanaha.
Ururka dhallinyarada ee Dangarada ka dhisan deegaanka Yeyle ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo ku soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana loo qabtay munaasabad soo dhoweyna, waxaana halkaasi ka hadlay.
Urur la yidhaahdo Dangarad Yeyle oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay Dangarad Yeyle soo dhowaada, gacmo furan, waa xisbigiinnii oo ku soo biray xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada ayaannu idin leenahay Dangarad Yeyle, gacmo furan, qalbi wanaagsan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, dhallinyaradiinna xisbiga Waddani ka soo digarogatay oo ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, falya tafadal walaalayaal, ku soo dhowaada. Walaaladiin baannu nahay, waannu idinla shaqaynaynaa, waxbaannu idinla qabanaynaa, waa iskiin barbar istaagaynaa.
Dhallinyarta garatay ee soo hubiyey meelaha daldaloolada iyo dhibaatadii ay soo arkeen, maantana ku soo noqday xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan idin leenahay soo dhowaada, hadhka Kulmiye soo gala. Kolbaa ceel nin galay baa laga waraystaa, waynu iska waraysan doonnaa waxyaabihii dhacay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay isugu yimaadaan laamaha.
Dadweynaha reer Yeyle, haween, odayaal, dhallinyaro, sida sharafta leh, qiimaha leh, ilaa saaka aad bacadka ugu taagnaydeen odayaasha iyo waftida idinka imanaya gobolka iyo degmadaba. Waxaanu ku daanay waxay ahayd odayaashii faraha badnaa ee u socday, odayaashii u socday.
Dhallinyarada ka soo digarogatay xusbiga Waddani waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maantaad xaqii garateen, halkii horumarka iyo himilada maanta baad gaadheen. Aad baanan u wada salaamayaa dhammaan.
Ceelalyada hore ciidan adag iyo ceel ma kulahayd dadka geela ugu heesa waa maqlaa in loogu heeso. Waxa weeye meesha muhiimaddee loo socdo waa in la gartaa, waa in la isla fahmaa. Ka mucaaradka hayn isaga mucaarada waxba laga sheegi maayo, waa qof haddana dadka la dhashay, mucaaradnimadiisaasuu ahaanaya. Laakiin waxaan leeyahay inta maxaafidka ah ee danta.
Cid Kulmiyaa oo ka shaqaysa in xafiiskani furmo ama dhaqaale ku bixisay ama timi ma jirto, marka laga reebo dhallinyaro magaalada ah oo taageersan xisbiga oo waxyaabo badan naga taageeray, uu ka mid yahay Cabdirasaaq Ibraahim Jaamac, Cabdirasaaq Dhidin. Xisbiga wuxuu ku leeyahay ama xukuumadda abaalgud, annagu ma abaalgudana, iyadaa u abaalgudaysa ninkaa.
Codkayagu waa Kulmiye, haddaannu nahay kuwo ku jiray iyo kuwa soo diga rogtayba, haddaannu nahay Heeryeyle, codkayga iyo cudidaydaba waxaana la kaga warhaynayaa inaannu nahay niman reer Kulmiyaa, codkooduna Kulmiye yahay. Intaas
Bacdi wuxuu yidhi ninka mahmaahba waxa nin weyn baana warrami maayo, waxaan arkay waaba la ogaan annagu. Marka annagu waxba fadhfadhi mayno. Dadku dee wuu sahan tagaayo, reer miyigu waa ta la sahamiyo meesha roobku helay iyo marka uu dee meel humaa ka muuqdo wuu sahamiya. Annagu waanu sahan tagnay.
Waxaan salaamayaa wafdida nooga soo kicitimay Sool ilaa Yagoori. Anigu haddaan ahay guddoomiyihii garabka haweenka ee Waddani, waxba wadwadi maayo. Abaartii dalka soo martay cashar baa laga bartay, aniguna Waddani cashar baan ka bartay. Waxba anigu haddeer waxaan ku soo biyo shugtay xusbiga Kulmiye. Waxaan caddaynayaa inaan ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaana hogaaminayaa 16 xubnood aan ugu sarreeya anigu, waanuna badanna, idinkuna sidaa nagaga waraya inaanu Kulmiye.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa wariye Jaamac Dabraani halkaasi kusoo dhaweeyey, waxayna guddoonsiiyeen abaalmarinta wariyaha sanadka 2017-ka, sida uu kusoo waramayay waryaheena magaalada Amsterdam Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warkaan inoo soo diray.
Casharaf lagu soo dhaweynayay wariye Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa lagu qabtay magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay madaxa maaliyadda ee dalada ururada Soomaaliyeed ee Holland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IFSON, mudane Mahad Siciid. Marwe Shukri Siciid oo ka tirsan gabdhaha Amsterdam ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay, waxayna aada u soo dhaweysay wariye Jaamac. Miyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka West Friesland, mudane Cabdirashiid Bootaan, ayaa kamid ahaa dadkii ka hadlay.
Jaamac walaalo, kusoo dhawo waddanka Holland. Waddanka Holland walaalo, dad Soomaaliya runtii tiro badan baa degan. Waxaan malaya tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 40,000. Dadkaasi walaalo waxay isugu jiraan in dad oo aan anigu ka mid ahay oo muddo jooga ilaa 20 sano iyo dad hadda cusub oo dhowaan waddanka yimi. Dadka badankooda hadda degan Holland waxay ku kala degan yihiin magaalooyinka waaweyn, dadna waxay ku kala daadsan yihiin magaalooyin yaryar oo geesaha ah. Dad badan ayaa jira waddankan runtii ka qaxay oo u qaxay waddanka Ingiriiska. Dadka hadda waddanka ku hadhay runtii hadda jooga waa dad runtii waddanka ka shaqaysta, waddanka dadka dhex galay. Hay-adda aan u shaqeyno EFSAna waa hay-ad runtii dadka Soomaalida guud ahaan uga shaqaysa inay la xiriirto dowladda iyo inay dadka Soomaalida danahooda ilaaliso. Dadka marka dadka Soomaalida runtii noloshooda guud aan intaa kaaga warrami lahaa waa intaas. Mar labaad kusoo dhawo waddanka Holland.
Jaamac, soo dhowow walaal, ku soo dhowow waddankan Holland, magaalada Amsterdam. Jaamac waxaa waaye waxaan halkan aan kuugu soo diyaarinay prize yar oo microfonkaagii aad maarata caanka ku ahayd, maadaama aad tahay nin firfircoon, codkar ah, aad u dhiiran, madaxda ama siyaasiyiinta marmarka qaarkood ku kululeeya ilaa uu xabsi xataa dhowr jeer u gashay. Waxaan maaragtay kugu boorinaynaa inaad dadaalkaaga aad halkaa ka sii wadid. Halkan waxaad ku timaada dadaal aad maaragtay mutaysatay oo 140 journalistayaal aad ka soo dhex baxday oo aad heshay maaragtay internshipkan aad waddankan Holland ku samaynaysid. Waa ku faraxsannahay inaad maaragtay nala joogtid. Muddadaad joogtana waa iswaraysan doonaa.
Aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkaada kasoo qaybgasheen soo dhoweynta wariyaha qaranka Jaamac. Jaamac, sidii ay kuu sheegeen Mahad iyo Shukri, ayagaa ku siiyey warbixinta iyo qaabka looga nool yahay waddanka Holland. Intaad joogtidna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad practice aad u aragtid sida xaqiiqada dadka ay nool yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa weekendiga ugu soo horeeya, maadaama aad maalmaha kale mashquul tahay, hadday fursad kuu saamaxdo jaalida aniga aan caawa matalayo inaad marti noogu noqotid, adnana aragtid bal qaabka loo nool yahay, kadibna aan kaala shaqeyna haddii ilaadan ka dhigo sidaad ku tegi lahayd jaaliyadaha kale. Iyo waa jiraan dad badan oo Soomaaliya active ah, xaqiiqa ka shaqeeya horumarka iyo arrimaha bulshada. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawo waddanka Holland.
Waxaa warbixin laga dhageystay wariye Jaamac Dabraani Jaamac ayaa wuxuu howlo waxbarasho u joogaa dalka Holland, iyadoo uu la shaqaynaya hay-ad caalami ah.
Soomaaliya meesha ay ka timi, kolba anigu qof baan ahay, ma rabo inay ka laabato, inay u laabato ma rabo. Waana ogahay caqabado badan way jiraan oo dhinaca amniga, dhaqaalaha. Waad dareemi kartaan dal hodona oo dadkiisana la rabo in laga dhex faa'iidaysto, xuduudihiisu furan yihiin, ciidamadiisu muddo ay burbursanaayeen, askariga amarka laga siiyaa Muqdisho uusan tegi karin koornaha kale ee Soomaaliya ama koornaha kale uusan tegi karin, waxay u qaadanaysaa waqti. Cudurku waa soo badabaalay caafimaadka, laakiin waa soo daahaa. Soomaaliya maanta waxaan aaminsanahay inay marayso meel fiican, laakiin waxay u baahan tahay in la isku sii duubnaado, hore loo socdo. Cadowga ay leedahayna wuxuu noqon karaa nooc kasta, ama Soomaaliya dhexdeeda ha ka jiro, ama wadamada deriska ha ka yimaado, ama bannaanka ha ka yimaado, laakiin hadda iyo sidii hore marka loo eego way soo kabanaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay qof kasta inuu doorkiisa qaato, ama weriye ha ahaado, ama guddoomiye jaaliyad ha ahaado, ama qof shaqaysta ha ahaado, ama arday ha ahaado. Intiina bannaanka joogtaana inaa isku duubnaataan, Soomaalidiina bannaanka joogtaan, Soomaaliyana wixii aa ku biiri kartaan inaa ku biirisaan, haddiidin waxba ku biirin karina inaa ku dadaashaan idin wax yeelin. Aad baa umahadsantihin.
Intaasi kadib ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay guddoonsiisay abaalmarin ay ugu magac dartay wariyaha sanadka 2017-ka, wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Banaanbaxyo lagu taageerayo go-aankii uu ka qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Xaaf oo ku aadanaa taageeradii uu muujiyey xulafada uu hogaaminayay Sacuudiga ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, waryaheena magaalada Cadaado, ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay go-aankii uu madaxweyne Xaaf ka qaatay wadamada Khaliijka, kaasoo ahaa inuu taageeray xulafada ay hogaaminayaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Banaanbaxa ayaa waxauu ka dhacay bartamaha magaalada Galinsoor, waxaana isu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta iyo maamulka degmada. Dadkii ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin mowqifkii uu ka qaatay madaxweyne Xaaf wadamada Khaliijka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan rabnaa insha Allahu inaan ka muujinno go'aanka aan qaadannay haddaan nahay degmada Galinsoor oo ka tirsan Galmudug. Waxaan rabnaa inaan mowqifkanaga caddayno markaan aragnay mowqifka uu qaatay iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale. Markaan aragnay go'aanka uu qaatay mudane Xaaf, waxaanakuna aan qaadannay go'aankaas, waa soo dhoweynay, waan taageersannahay, waan ku qanacsannahay. Waa hoggaankanagii, waa adeeggaan u dirsannay, waa waxaan u idmannay weeye. Go'aanka uu qaatay waan la qaadannay. Taas waa middaas. Waxaa soo haray Galmudug dhexdeeda, qof kasta oo Galmuduga oo mas-uulah waxaa loo baahan yahay guriga uu ka soo jeedo oo qaybta uu ka qaatay oo uu ka soo galay oo mas-uuliyadda uu ka qaatay inuu soo xalliyo oo go'aankiisa iyo dadkiisa soo wata Galmudug State uu dhex yimaada ayaa loo baahan yahay. Taas reer Galmudug baan ku boorinaynaa. Gacna wadajir bay wax ku qabtaan, gacna wadajir bay wax ku gooyaan. Shakhsi kastoo Galmuduga, mas-uuliyad kastoo uu yahay, waa inuu gurigiisa soo xalliyo ayaa looga baahan yahay. Dowladda dhexe oo federaalka ayadana waxaan leeyahay 71-dii ma joogno, waxaan joognaa waa 2017-dii waxaan joogno. Qof walba ha ka fiirsado, qof walba ha ka fiirsado. Ummadda rabitaankeeda iyo shacabka lama caburi karo, lama caburi karo. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu mas-uuliyad loo dhiibo shacabka inuu qaybeeyo weeye, rabitaanka shacabka inuu soo dhoweeyo weeye, taariikhda inuu ku xisaabtamo weeye, dimuqraadiyad weeye. Federaal baa Soomaaliya ka jira, gobol walba dantiisa u fiirsanaya, shacab walba dantooday fiirsanayaan, laakiin qof dadka in loo fuudeeyo macquul ma ahan, taas mana suuroobayso. Waxaasna waa laga gudbay, xakunkuna xakun qori ma ahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadimo Jaamac Cabdille, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Galinsoor. Waxaan halkan ka salaamayaa xafladan la iskugu keenay go'aankii madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Xaaf ayaan taageeraynaa, soona dhowaynaynaa, kuna qanacsannahay haddaan nahay maamulka degmada Galinsoor iyo shacabkeeda. Waxaan in leenahay fakarka madaxweynuhu qaatay waa inaan la qaataa. Qof kasta oo Galmuduga dhibaato iyo isqabqabsi iyo kahorimaad iyo karukan maahan, waa laga gudbay. Waxaan soo dhowaynaynaa fakarkaas, waa in la qaata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimid maanta banaanbaxan. Banaanbaxeena waa banaanbax nabadeed. Waxaana ku taageeraynaa madaxweynaheena Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Go'aanka uu qaatay dhammaan Galmudugna waa ku taageertay. Annaguna haddaan nahay degmada reer Galinsoor, shacbiyaddeeda, odayaal, dhalinyaro, haween, waxgarad, dhammaan waa ku taageeraynaa, waana ku taageeri doonnaa wax walba uu go'aan uu noo soo qaado, waana mahadsan yahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Galinsoor, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabka degmada Galinsoor go'aankii uu qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baan soo dhowaynaynaa, asagaan taageersannahay, sababta oo ah danaha Galmudug ayuu ka shaqeeyey iyo shacabkiisa si uu u gaarsiiyo horumar iyo baraaro u gaarsiiyo ummad walba. Ummad kaste waxay xaq u leedahay inay danaheeda iyo aayaheeda ay ka tashato. Saxiixa uu soo saxiixay madaxweyne Xaaf waxaa ku jira danaha Galmudug iyo shacabka horumarkiisa iyo danihiisa. Sidaas darteed waa soo dhoweynana.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay ganacsatada Somaliland, waxayna kala hadleen sidii si nabadgelya uga dhici lahayd doorashada Somaliland. Wariyaheena Caydaruus Beershiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ay sida wadajirka u yeesheen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa waxa uu ahaa mid lagaga wada hadlayay sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada xilliga lagu jiro doorashada madaxtinimada. Waxaanu ka qabsoomay hoolka shirarka ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka, iyo xubnihii ku wehelinayay kulankani, iyagoona ka warbixiyey ujeedada kulankani daaranaa.
Qolo kasta oo halkan maxayday inna lexejeclo ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, layskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho.
Markaa maanta taynu u joogna filaya gabagabada iyo nuxurku ay too laygana dambayn doonaa waxay tahay waar doorkaa ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa?
Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana aha innagoo qura, waa caalamka o dhan. Siyaasiyiinta caalamka o dhan ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matalaysaan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee, nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeedhin.
Wacyigelinta keliya maa, xitaa waxaan isku daynaa qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin.
Geestooda ganacsatada kulankani ka qayb gashay oo qaarkood halkaasi ka hadleen waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada dalka inta lagu jiro doorashada madaxtinimada ee la filaya inay Somaliland ka qabsoonto dabayaaqada sanadkani.
Waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato anagu ma rabno, waxbaa naga daadsan, beedkaasaa naga yaalla magaalada dalka waanu aaminay, waanu xarumaha iyagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaca dooni mayno.